Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taa oo ku beegan 12-ka Mawlid. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan oo qayb ka ah munaasabado waaweyn oo dalka oo idil ka dhacaya, kuwaasi oo lagu weyneynaya dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid, waxaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug, mashaa'ikhda waaweyn ee magaalada iyo xerta Masjidu Taqwa oo ah halka munaasabadani ka qabsoontay. Qaar ka mid a mashaa'ikhda munaasabadan ka qayb gashay ayaa si faahfaahsan u sharaxay ahmiyadda xuskani u leeyahay ummadda muslimka ah, iyagoo goobta kasoo jeediyey siirada suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariisi dushiisa ahaatee.
12-kii weeye caawa. Markii mawlidku dhashay baa khayrkii la bilaabay, dadkii khayraadkii waa sadaqadii waa la bixiyey, caawana ijtimaacyadii alla ka dhigay. Marka dabaaldeg ballaaran baa la sameeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayr jaziila ha naga siiyo. Waa lagu liibaanayaa, waa lagu badbaadayaa. Culammadu waxay dhaheen, nin mashaakhda ka mid ah xufaaddaa wuxuu yidhi, sanadkaas meeshii lagu dhigo mawluudka waa ammaan ilaa sanadka dambe laga gaaro. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay noo dhigo ammaan, dalabkanaga Ilahayna gaarsiiyo, ma'malkanaga iyo maqsadkanaga Ilahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Kuwii ku liibaan Allah naga dhigo.
Ilaahay waxaa jacaylkiisa lagu helaa itibaaca rasuulka. Walaalayaal, saan u raacaynaa adduunyadan haddeer qofku hal shay ma dhaqaajin karo. Dharkaan sidano, saacadaha, baabuurta, diyaaradahan duulaa, nalalkaan noo shidan, dhismooyin, kulligood cilmiyaa lagu dhisay. Bikayri cilmin haddaan adduunyadiiba ku socayn, walaalayaal, madiinkii Rabbi loogu dhowaayo Rasuulullahi Maxamed lagula xiriiraya bikayri cilmin ku soconaya? Kalla, walaalayaal, ma jirto. Rasuulka Allaha nagu xiriiri, Ilaahu rasuulkaaga suuba nagu xiriiri, Ilaahayow noo naxariiso.
Wuxuu kaaga habboon yahay nebigu naftaada, waa kaaga habboon yahay. Maxaa yeelay Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid amris badan xumaanta. Nebigana maxaa la yidhi? Nebigu wuxuu idinkaga habbooni badan yahay nafsasiina. Farqiga u dhexeeyaa wuxuu noqon karaa in nebigu ku amrayo waxaad daacada Ilaahay iyo wixii aad Ilaahay raadiga ka ahaa oo sababkiisa ku geli lahayd jannadiisa.
Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug oo munaasabadani soo gunaanaday, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bisha Mawliid, isaga oo dhanka kale ugu baaqay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed in ay weyneeyaan inta bishani lagu guda jiro.
Nugula farxa dhalashada Nebi Moxamed. Faqbaluu minaa afdalu hadya, hadiyo midda ugu fadliga badan naga aqbala oo ah wilaadatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneeya aada liibaantaani. Sida aad og tihiin, munaasabadaani caalamul islaami oo dhan ayay ka dhacdaa habeen kasta, sanad kasta markii la soo gaara bisha Mawliid. Waana wax laga qaatay kitaabka rabbaaniga ee Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee iskama aysan imaan.
Tan iyo bilowgii bisha Mawliid waxaa deegaanada Galmudug oo idil, gaar ahaan magaalooyinka bartamaha dhaca, ka soconayay munaasabado lagu weyneynaya dhalashada suubanaheena, iyada oo xiliyada habeenkii ah masaajida laga qaado khasaa'id lagu ammaanayo suubanaheena. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.